Waxa oo intaan abuurana insaantaan u taraameeyey. Marta Ilaahay saas dhahay, bini'aadamta iyo insaanta taraamuu leeyahay. Qalaqtun insaanu aa layiri, in qalaqtun insaanu wa taraama, Ilaahay baa taraameeyey. Marta ii saxa, ii saxa. Marta anima u malaynaya gabadha dee caado qabto, meesha ay caadada ta qabto ta socoto duleelta yar, duleeltaasaa nijaasna qatarse ila tahay. Laakiin jirta gabadha ninteeda la seexan kartaa haddii caado qabto, bini'aadan kale la seexan kartaa. Tilihii waxaa waaye caadadeena iska nadiifiso, xafaayadeeda alwaysteeda iska xirato, buume xirato, dhar nadiif iska xirato, soo qubaysato mar walbo. Tinta laatiya dhaqan, jirteeda kale way dhaqan kartaa. Tos jirta kale waa caadi, waa gabadha caado qabto. Tinta laatiin hadday dhaqdo, xididadeedii baa furan, ma fahamtay? Xididadeedii dhanaa furan, xididada madaxaa furan. Ma wanaagsaneed tinta iska dhaqdo gabadha markay caado qabto. Tinteeda isku dhilifta hadday rabto ha yeelato, laakiin jirta kale iska dhaqdo, barfuun ha marsato, ha soo nadiifiso.
Ma qabaysan karto waaye.
No, way qabaysan kartaa, tinta ma iska dhaqi karto. Jirta kale
Yacni timaha noo haa.
Tinta maya, tinta nee ani tinta takhtara akhriyo dee, takhtara takhaatiirta akhriyo. Takhaatiirta waxay dhahaan tinta hadday dhaqdo gabadha ayadoo caado qabto, tinteeda xididada oo xididadaa furan, neerfaha dhan jirteeda xidid xidida uu furan yahay, ma fahamta? Tintana xididada tintana hadday oo madaxa, xididada madaxa hadday biyo ku shubto ma fiicna, no, ma fiicna, ma wanaagsano maskaxdeeda.
May Horta fiiri, diinta Islaamka waa ogahay gabadha ayadoo caado qabto maxaa la dhahaa, way qabaysan kartaa, laakiin tinta ma dhaqi karto, baraafuun iyo waxaasna ma marsan karto.
Maya.
Adiga waa maqla, ma fahamta?
Diinta maya, diinta ma aha baa diin mataaloobi, yacni takhaatiirtaa sheegaan, takhaatiiraa aqriyaani, takhaatiiraa sheegaan soo dhigay Facebook, anaa ta aqriyay. Waxay dhaheen culeysna inay qaadamaan markay caado u joogto, waa inay culeys qaada ma aha, in haraati jug lagu dhufto maa, jugtaas oo in caloosha jugta in mindhicirta caloosha looga dhufto maaha. Mindhicirta waa taqaanaa moo, meesha uu wareeg oo caloosha ta hooso qasta.
Qaska.
Gabadha meesha meelahaas caloosha xilliga caadada u joogta, waa intay caadada u joogto bas caloosha adiga iyo caloosha ta hoose in jud looga dhufto ma fiicno gabadha markay caado qabto, in la dilo oo dhibaato iyo dhaawac.
Haa, Minkaa dilaaci karaa.
Xamintaa dilaaci karo, dhaawac in loo geysto ma fiicno maadaama dhiigta socdo. Gabadha markay caado qabto culayska waa inay iska yaraysaa, waxyaala culays ayna qaadin. Markay caado qabto wax oo baraf oo qabow ah oo talaajada laga soo baxsho inay cabto ma fiicno. Biyo qabow, biyo qabow ah oo qabow ah oo talaajada laga soo Dhegeyso horta walaalay, anaa kuu sheegaa intay naagta caadada iska ilaalisay markay qabtee, anaa kuu sheegaa.
Ani baraf laa cubaabe markasta 90.
Soo hadda caada kuu dhacdo anaa kuu sheegaa, ifaan. Ani meelaa ta akhristay, kitaabaa haysan jiray, buugaa haysan jiray, taa akhristo, takhtar soo qoray. Kow horta biyo qabow waa iska ilaalay caadada markay kugu dhacdo. Biyo qabow ah oo talaajada la soo baxshay ha cabin. Hadda toor haddaa cabi jirto, hadda ta dib ha u cabin. Wax kulayl oo qandac raadso, oo biyo shaax iyo kafee iyo wax kulayla raadso, wax kulayla cab. Shaaxa isugu roonow intay caadada kuu joogto, shaax kulul le cab maanta dhan, xoodu taa soo baxa xataa iyo malab ku
Abaa kafee cabaa, laakiin shaax ma cabaane.
Idhageysee qalbi, intay caadada kuu joogto dhowr xabaa iska ilaalay, dhowr shay. Kow, biyo qabow waa iska ilaalay. Labo, inaad dagaal gasho iyo jug kugu dhacdo waa iska ilaalay, oo dagaal aad gasho. Caadada intay kuu joogto dagaal dagaal ha gelin, dagaal iyo dhib qof inuu kuu geysto ha sameynin. Haddii xataa qof oo dagaal kula soo aado caadada markay kuu joogto, waxaa ku dhahdaa: "Iga joog walaal, maantoo kale inaan kula dagaalo diyaar u miihi ama aan dacal isku qaadno, joog," ku dheh. Xataa hadday naagtay kusoo aado, albaabka ka xiro. Waxaad ku dhahdaa: "Walaal, ina caada ii joogto, dagaal dagaal ma rabo, waa xanuunsanahay, iga leexo." Kow, gabadha caada hadday u joogto inay dagaal gasho.
Waan Baxsanaa markay dagaal ila soo aado.
Baxso, aa baxso dagaal markay kusoo aado. Gabadha tooda caado u joogto waa inay baxsataa, dagaalka iska ilaalisaa, inuu jug caloosha iyo mindhicirta looga dhufto maahan iyo xundhurta. Kow. Laba, biyo qabow oo baraf leh waa inaad iska ilaalisaa, oo barafta aa cabin, aadna cabin. Saddex, waa inaad lugtaada iyo cagaha sadseen aad gashataa mar walbo. Sadseenta ha kugu jirto mar walba, hasta bixin sharaabaadada saa u taqaana ama sadseenta, waayo caadada markay
Qabow mina Allah markaa iska kee hayaba istaahilay.
Sadseenta markastaasta caadada markay kuu joogtaa ku dadaal, ha bixinin. Haddii xataa ay kugu wasaqowdo, mid kaloo nadiif xiro, sadseemo badan soo gado.
Sax.
Saddex ma taha inaad baraf biyo qabow aadna cabin, inaad dagaal aadna dilin oo jugta iska ilaaliso in wax lagu dhufto. Labo, inaad yacni sharabaada aadna sharabaada xiratid. Saddex, iyo inaad wax culays aadna qaadin, maya, inaad shaax kulul cabtid iyo wax kulul, inaad biyo baraf la iska ilaalisid.
Inaad sadseem sharabaati xiratid iyo inaad jugta iska ilaalisid. Afar ma taha?
Afar, afar.
Iyo inaadna madaxa tinta aadna iska hagaajin. Jirta tale waa iska nadiifi kartaa, waa qubaysan kartaa, laakiin madaxa inaadna dhaqin oo hagaajin. Shan.
Ma la shalayn karaa marka?
Ma shalay kartid, mana hagaajin kartid intii caadadaas
Ee hadda yaa u maqan habeenkii adoo qurux badan haddaa seexato, subaxda adoo horaraa soo kacaysaa.
Ee tinta ha hagaajinin keliya, jirta nadiifi, jirtaan tale nadiifi. Tinta ha hagaajinin, dhaaf. Ha dhaqin, wax ha marinin, dhaaf.
Hadda istaahil tintaada camal daday ku oolin moogtaa.
Hadduu isku dhadhagto hadhow jilcisaa marina hadday isku dhadhagto.
Okay, bes waay waa isku dhigdhiga tan dhaafaada hey.
Ama meelaha la hagaajiyo oo lagu sameeyaa tegey aa lagu soo sameynaa waa la kala fujinaa.
Meelaha isku lacagana moogtaa aniga idinka.
Ha i dhegeysee, iyo inaana tinta dhaqan, soo shan maaha?
Shan.
Iyo inaadna seexan dhiigga caada markuu ku joogo, yacni seexan markaan ku dhaha jiifta ha badsan, habeenii maalin ha jiifin, jiifta ha badsan. Waa ogaa gabadha markay caado u joogto sideedii hore way ka caajisay, yacni qof caajis badan ee naqanay oo culays la saaran yahay. Caajista waa ista waxayna waxaa talabtii waxaa isku daya iyo subaxdii hore ama duhuradii waxaa isku daya inaad soo socoto, banaanka u baxdo wax yar 30 daqiiqa ah banaanka aado, aa soo socoto, because caadada si fiican ay kaaga soconay haddaa soo socoto. Intaas ha socoto, soco, bas ha raacin, ha raacin tariin, inaad socoto isku day. Oo haddaa raacda xataa dhib mala, laakiin soco, soco, yacni 30 daqiiqo soo soco, hawo soo qaado, soo soco. Caadada markay kuu joogto maalinta maalin walba 30 daqiiqo bax iyo hal saac soo soco.
Aba ana waa ku shaqeeyaa, ka waran?
Kuna shaqeey, kuna shaqeey, howsha ku qabo, ku dhidid. Intaas mata culays, laakiin ha qaadin. Ku socsoco, howsha guriga ku qabo. Haddaa rabto meelaha ku xaxaaq, cuntada ku tari, musqusha ku dhaq, qolta kusoo nadiifi, kusoo xaq, laakiin culays iska ilaali. Waxyaala oo culays oo culus ha qaadin. Haddaa xataa howl qabanaysid, waxyaalo fudfudud oo culays oo kuu keenin qaad. Jugtana iska ilaali, jugna way kugu dhicin.
Style, laakiin team chief aan ahayn.
Jiifta tatac, soo socsoco, banaanka aad. Waxyaalaha tultululna cab, waxyaala oo qaqabooha isku cabin, jalaataha cunin, biyo qabow ha cabin. Caadada markay kuu joogto shaah kulul cab iyo biyo caadi oo maaragta biyaha oo caafigaan iskugu roonow, biyaha maaragta caadiga isoona baraf ahayn oo normal oo qaboobeyn.
Biyaha Cadcad dheh.
Biyaha cad, laakiin baraf ha ku darsan markay cabayso, normal iska normal.
May Biyaha cadcaadiya u cabaabaa ani, laakiin qabow baan cabaa.
Biyaha cad laakiin Baraftaa ku dirna kulata caadada kuu joogto, yacni baraf ha ku darsan, talaajada ha gelinin, caadi u cab, biyo badan cabsee, caado badan oo nadiif kaaga imaado, laakiin barafta ka ilaali, baraf ha isku cabin, wax qabow, wax qabow saaid ha isku cabin. Intaas sameey oo waane aan kuu sheegay markay caadada kuu joogto.
Gabdhaha dhan way maqlaan. Thank you, Dr. Stahil.
Sax waaye intaa sheegtaba, kulli waa sax waaye.
Istaahil, cilmigaa noo siyaadisa. Thank you, Istaahile.
Ya.
Iyo haddii gabadha xanuun haayo, biyo caagad caaga biyaha ibirka caaga biyaha ka dhamaada, biyo qandaca way ku shubanay, mindhicirta iska saasaarey amba hiidka iska saari kartaa. Hiidka markin oo mindhiciraha la saara asagane maraqa oo kale maraq filfil ku jiro.
Midda kale hal su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Wallaahi anaga nimanteena Soomaalida, niman Soomaaliya qabo oo romantic aqoon maane. Wallaahi nimanta ajaanibiga oo cadaanta markay gabadhooda caado ku dhacdo, waxay sameeyaan gabadha maaragta surprise, waxyaalo surprise ay siiyaan, xanaaqay dagaalka way ka ilaaliyaan maadaama caado qabto gabadha. Cuntada way usoo tariyaan, maqaayado iyo u wadaan, lacag bay siiyaan inay ta fulanaynin awal sii jirin. Romantic way sii shumiyaan. Habeenkii markay la seexanayaan laabtay geliyaan, waxay ku dhahaan laabta soo taltaalay, soo qubayso macaan, isa soo nadiifi, tinta haddaa rabtaa ista dhaqan, jirtaada tala soo nadiifi, caadada ista nadiifi bay dhahaa, ayay ugu soo urin. Waayo caadada markay ku hayso haddaa ista nadiifi weyso kugu soo uree, wax faa'iida ista bedeli weyd. Marka waxay ku dhahaan ninka naagtina dhahda waa ista soo carfi adoo caado kuu joogto, xafaayadan isa soo bedel, kadib laabta tasho, naagta laabta ku aruurso. Niman waxaa jira gabadha markay dhiig ku dhacdo ka cararaayo oo la seexanayn oo dhahaa, "Hee, naag xumoo dhiig qabto maa la seexanaa."
Joodariga haltaas dhiga ama sariirta qoltaas tala seexa. Niman dhaca jiro xasidee mugta oo dhaqan xun yaqaan nimanka Soomaalida qaarkood dhaqan xun. War gabadha markay caado qabto martaasayba u baahan taha naxariis. Waa inaa laabta soo tashataa habeentii, waa inaa laabtaada ay ku hurudaa, waa inaa surprise, waxyaala surprise suuqa uga doontaa, waa inaa hadiyooyin aa u teentaa, lacag aa siisaa, waa inaa Maaragta, waa inaa dhar usoo tataa, shukuleedyaal, cuntada usoo tarisaa, subaxi shaax kulul usoo tarisaa, habeentii shaax kulul.
Kaleet.
Waa inaa baaldi biyo inta kusoo shubta qandace lugaha aa u dilisaa, waa inaa soo socodsiisaa, waa inaa buuq dhan iyo dagaal dhan aana ku furin intay caadada u joogto soo moodid, waayo xididadeeda dhan aa furan.
Ajnabiga waxaasna naagaa u sameeyo ajnabiga ma arkino.
Habeentiina laabta dili, habeentii dharka caadada loogu tala talayna usoo tag oo maaragtay sarwaal madow, sarwaalo madmadow iyo buumooyin iyo usoo tag iyo xafaayad. Habeentiina markay kula seexanayso isu soo nadiifi dhe xabiibi, kadibna laabta tasho ayada dhan, ma fahanta? Caadada xoog, caado nadiifaa ta soo baxaysa martaas oo xoog u socoto. Midda ta ramaati ina kuu arti tirin si intay caadada hayso.
Istaahile, ku dar inaa u masaajeyso waayo, ku dar.
U masaajee.
Jidka dhanaa xanuunaya.
Haa, u masaajee.
Haa, u Masaajee.
Mindhicirta, lugaha tareen umari.
Dhabarka, haa, dhabarka u riixriix.
Dhabarka u Masaajee, maaragtay lugaha waxa mari. Nimanta markay dumarka caado u joogta le buuq ku furaa nimanta Soomaalida. Uf, annaga Ilaahay annaga niman nuguma dhicin walaale, aadaa u nasiib xunnaha annaga haddaa dumar
Istaahile, iyadoo iska xaaladeysana buuq lagu sii furayaa.
Meeshaan buuqa lagu furaa.
Naagta markii carfeena rabaa.
Caadada markay Caadada markay ku dhacdooba la fiirsanaa, ma fahamta?
Ninka markaa carfeena bisoona rabaa, marka kale waxay rabaa in laga fogaado, laakiin yaa ka yeelayahe, kama yeelayne.
Ya.
Markay caadadana hayso markaasaaba anaga romantic nahamaba oga miicayga markaasaaba attention.
Wallaahi.
Markaasaa waxaa u baahanahna naxariis, waxaa u baahanahna in noola masaajeeyo, maxaa kuu sheega, cuntada fadhigeena noogula keeno maalinta koowaad. Istaahilay, ma arkino xanuunka dhabarka.
Sax, aa wala haddee mindhicir xanuuno waa ani dhabarta inta badan ma xanuuno. Ani inta badan waxa ay xanuuna mindhiciraha.
Haa, nimanka ajaanibta waxaa sameeyaan. Af Soomaali ma yaqaanin nimanka Soomaaliyeed.
Wallahi ajaanibta ma sameeyaan.
Ajaanibta fiidiyoyaashood ma arkin miyaa, Istaahilay?
Maya.
Iska adage istaahilay.
Wallaahi Anaa kuusoo sheergareynaa fiidiyoyaasha ee ajaanibta.
Maxay sameeyaan fiidiyoyaashu?
Waxay sameeyaan inay gabadha u naxariistaan markay yacni ku arkaan gabadhii oo yacni xaaladaas gashay, dhahaan ii seexo, yacni ay u keenaan wax yar oo kulul, shaaxa kulul, kan shaaxa kan lagu shubto biyaha kulul, ma aragtay, oo la gashto meesha ku xanuunaysa la iska saaro. Romantic ay u noqdaan markay xaaladaas gasho.
Sax.
Fiidiyoyaasha way kasoo horbaxaan, TikTok ku arkaa, maxaa ma aragtid fiidiyoyaashaas?
Haa walaahi. Kulli waa arkaysaa.
Caadi waa abaa macaan, Faarax Soomaali wax dhaama ma laha, ma fahamta? Laakiin waa bari kartaa adiga.
Soomaali ma garanaya baa.
Period maxaa qoraa isha?
Waa bari kartaa tee.
Ya.
Aa gabadhan u sheegay, suga bal anaa kuu sheegay.
Period maxaa qoraa dee?
Istaahil, waxaa qortaa.
Woman period maan dhaha?
Haa, ma qori kartaa intaas?
Ah, period maxaa leeyahay? Ba'da Ingiriiska haye iyo
Ba'da kor qor P.
B haye, waa qora haye.
E.
Birate maan dhaha?
Period waxaa waaye P E.
Haye.
Mii maqlay? P E R R I
Haade. Haye, waa qora. R. Haye.
O D.
Ee R maxaa la dhahaa? Ra dhano.
R
Haye.
I I I O D.
Ah, period, period, okay. Women period aan qoraa sugaya. Maxaan qoraa marka? Man maan qoraa?
Romantic qor, romantic.
Ah, man ro Romantic.
Romantic.
Okay. Saasaan qoraa miya?
Waa arkay asoo caloosha ka kashushuminayo, soo u naxariisanayo, boombala u keenayo, kulli waa arkay.
Alla hooyo, wallahi.
Chocolate u keenayo.
Alla hooyo, waatanaa wallahi biyo u sameyn.